Aruursanaya beebeltayda ku aruursanaya taaladii taleefonkeyga iga qaadatay. Ani lambartay baasweertay emaila igu xirnaa, laakiin ma haysto taleefontan. Talaa isdhahay beebeltaada lambartay tiri waa ii furmi weyne. Qof i caawinaa malaha. Lacagtine taleefonkaas oo layga qaaday ee ku jirtaa lacaga ani aruursado tiin ku dheela waaye oo dadkaa Soomaalida ay siiyeen aa aruursaday dhowr iyo toban kun oo dollar. Walaahi bilaa xanuunaa dareemaya aniga. Taleefonkeyga ma haysto, lacagteydi ma haysto, maanta 2 shilin ma haysto, waxaa wax ku cuno ma haysto. Atoonteyga atoomadeedi waa maran yihiin. Waxaan ku dhahay ta takhtaraa bala la leeyahay, takhtartii lacagaa ku haysta ma haysto, lacaga u baahan yahay. Taaladii lacagta miiga dhiibayso, ciir ma qaato, xanuun oo dhanaa dareemowaani. Ciir mar hore iga jarteen, waxay u dhaheen ku siinayna ciir. Anaa isdabaraayo nolosheeda, anaa dabaranaayo, laakiin anaa hadda ma dabari karo cunug isbitaal lacag oo cunug lagu baarbaaro kombyutar lagu saaro ma dabari ani ma haysto. Lacagta aruursaday boolistii iga qaadatay, taaladaana iga qaadatay, boolistooda iga qaadatay taleefankeygii. Taayna tiran lacag ma haysto maanta aniga, lacaga kombyutar cunugteyga isfaandha kusoo baaro ma haysto. Waxaasoo dhan Soomaaliya ta dambeysa, Soomaaliya ay dhibaateysay. Waayo ani ii dhibaateynaya? Waayo sabab dadkan Daaroodta ee Jarmalka jooga iyo reer waqooyiga ani maxaa ta talabsada? Maxay ii dhibaateynayaan? Xataa waxaan arkaya Caashada oo Jarmalka joogta oo ilmaha laga qaadanayo Daaroodka, iyadoo dhehayso taalada Jarmalka joogta dadka cirbad kuma duraan miya? Ma istaahil cirbad ku duraan? Maxay iga dheefay? Maxay ta dheefay haddii ani cirbad leegu duro? Maxay ta dheefay? Qof walaasheeda bay rabtaa in cirbad lagu duro oo la dhibaateeyo. Ta waran dadkaas maa ii naxa. Boolista maanta taleefankiiga qaadaya wuxuu u yiri qabiil Daarooda kusoo dacweeyey. Maalin dhaxaseed shalamee daraadeed ani waa ooye, dhultaa ku raftay. Waxaan ku dhahay taleefankayga lacagaa igu jirtaa, iga qaadina, beebaltee lacag igu jirtaa, masaatiina ah uuraa leeyahay. Dadkan qabiilka ay sheegaysiina isoo dacweeyey, asigaba waa i caayeen. Niman iyo naagasay u yihiin miidiya Soomaalida way iska caayaan, amba waa la i dhibaateeyey, amba fitana ha iga qaadina taleefankayga, way maqli waayeen. Aye, taleefankaygaan lacagaa igu jirta maanta 2 shilin ma haysto walaal, maanta 2 shilin ma haysto. Lacaga xataa taktartu aada ma haysto walaahi. Tarmiinteyga waa idin tusi taraa. Isniintaa lahay tarmiin, Isniintaa tarmiin lahay, balan lahaa takhtarta kombyuutarta isaar lahaa ee hooyanimada buuti isii lahay baa takhtar la leeyahay. Laakiin isbaar awtahayga lacagtu ma jirto walaal, lacagtu ma jirto, waa dhibaataysanaya aniga. Waayo Soomaali saas iigu talaysaa? Waxay sabab ani gabadh Soomaaliyeed muhiim maxaa dhacay? Lacagteydii aa aruursada $10,000, $13,000, beebarta iigu jirta, taleefontii beebarta waa la qaatay, taalaa qaadatay. Soomaali baa ii dacweysa, qabiilka Daarood. Maxaa ka talabsada? Uuraa lee gabar masaakiin ahay. Ay, taleefonkeygi ma haysto, waa inta qarinaayo. Waatanaa warqada taleefonka, waatan boolista markay taleefonkeyga iga qaadaya lacagta igu jirta, waatan, waatanaa warqada caddeynta, waatan. Ani waa dhibaateysanaa, waatanaa. Maxaa qof leegu tiraa ani gabar Soomaaliyeed miyaan minaa nolosha ta dhacaano uur leh oo jidadka aa seexdaa ku qanacsantihiin? Taaladii ceer ima siisa, waxa aruursadana taaladii ay igu diraysay waa igu dacweynaysiin, taleefanadii aa layga aruursanaa. Maxaa sameeyaa marka? Taleefonka lacagaa igu jirta, beebalta lacag badanaa igu jirta, waa aruursanaya, toobadana intaa dhigta aruursanaya dhowr bilood. Hay, maanta waxay ii tarlee takhtarta ilmaha aa ku aadi lahaa kombyuutar. Wallaahi bilaa tarmiin waraaqada waa idin tusayaa iyo ballanta aan leeyahay Isniinta. Lacagaa ku aada ma haysto maanta, gacanteedu waa maran tahay, waxaa haysta malaha aniga.
Gabar masaakiin ahayd, gabar Soomaaliyeed ahay. Maxaa idinka talabsaday, walaalayaal? Maxaa idinka talabsaday? Maxaa sidaasoo dhan igula dhaqmaysiin? Waayo sabab talabsada lacagto waxba ma haysto. Haye, lacagtaa meel dhigto aruursaday, taleefontii waa layga qaatay. Miyaa u qalmaanay? Taleefontaa aruursanaya, lacagtaa aruursanaya, to $12,000 PayPalta aad ku aruursanayay iyo PayPalteyga lacagta igu jirta, miyaa u qalmaa? Gabar Soomaaliyeed ahaay, hooyo Soomaaliyeed ahaay, waa aruursanayay. Taala maadaama ceeri siinaynin maanta taktarta waa ku aadi lahaa. Lacagteeda $1,000 iga badneed oo teerteyga aad ku shubta oo taha, laakiin lacagtii waa layga qaatay, taleefonteyga waa layga qaatay. Warqadda waa haya, waa raadinaatay, meelahana ku jirtaa caddaynta taalada iga qaadatay maaragtay taleefonteyga. Warqadda waa caddaynta ah. Marka walaal macaan, ani culeysaa dareemaya, ma fahamte? Ani maxaa talabsaday ani? Waayo sidaas leela dhaqmaaya? Waayo maalin dhaxaas laba taleefon ay ahayd, labadan taleefon maalin dhaxaas laba taleefon ay ahayd. Haddana halkii taleefon oo u dambeeya lacagta iigu jirtaa laga qaatay. Maalin dhaxaas laba taleefon waaye, warqadan laba taleefon waaye. Warqadihii taleento, labadii taleefon oo hore layga qaatay, warqadii taleentana meelahana ku jirtaa, waa raadinaa oo taleefontaan hadda caddeynta ii ahayd layga qaatay. Walaal, ani maxaan talabsaday? Maxaasaa laygu taliyaa? Miyaan gabar Soomaaliyeed ahayn? Waay dadkaan ila ficiltamaa qabiil ahaan iyo ani ii dacweynaya. Jaaliyada Daaroodaa ku dacweysaa laydhaa. Waay gabar Soomaaliyeed ahay, hooyo uur laba ahay, maanta cunuga caloosha ku wada waa Daarood. Waay aan lee dacweynaa, lee dhibaateynaya? Waay caayar Daaroodta ay tab way caayaan oo media ku jir niman inaas wiin. Ani waa iska celinaya, way caaya qof wala caay inta layla ficiltam. Waay oo taaladii cadow leegu sheega, leegu dacweynaya aniga, maadaama luuqada aqooni, taleefanteygii la qaatay, dhowr iyo toban kun oo dollar ku jirtay, maanta dacwad igu socotaa. Lacagaa loo yar ku qabsada ma haysta. Lacagti PayPalti xataa waxaa ku dhahay, "Sorry, PayPalta passwordta iyo emailka aad ka fiirsada, ii dhiiba taleefonka intaadna qaadanin." Way diideen. Dhulkaa isku riday, waa ooye. Waxay ugu dhaheen, "Haddaa iswaasho taleefontaada ma ku siinayno. Haddaa iswaasho taleefontan go'aanaan ku qaadan inaan taa qaadna boolista waa. Haddaa iswaashan isbitaalka dhimirtaa ku keenaynaa," dheheen. Waxaa ku dhahay, "Ishi shifaandhe, hooyo uur labaanaaye, maxaa sidaa igula hadlaysiin?" Sabab taala cadow waaye, taala cadow waaye. Laata Soomaalida ay tahay cadow isku eh oo cadowga iskugu soo horeeyo, isku dhiibayo. Anina leela dhaqmaaqmiyaa? Lacagteedi, taleefonteedi, waxeygii oo dhan waxaa aruursanaaye, inta kunaa doolar ay aruursanaaye. Walaahi bilaa maanta waxaa ku fikir inaa wadankaa istaga tago, wadankooda dhanba u nabadgeliyo, istaga tago. Taaladan taleefonkeyga ha haystaan, lacagteyda ha haystaan, ha istaga tago, istaga cararaba. Walaahi bilaahi talaahi, ani walaahi xanuunaa dareemayaa, ma fahamtay? Warqadeydii aawniyo, warqadeydii iga qaado, warqada hadda ahay. Bismillaahi, aaw war xanuunkaas ka sheetee yaa monta June. Walaahi bilaa tala, xaaladdaa i jiirtay, xaaladdaa i ciishay maanta, xaaladdaa i ciishay. Walaahi waa ka qoomamaya. Waxaas dhahaa, maxaa PayPal lacagta ugu dhigatay istaahile, adoo cadow badan leh oo lagu dacweyn karo oo lagu dhibaateyn karo oo taleefonta lagaa qaadi karo? Waay aad taleefontaada aad PayPalta lacagta ugu turatay? Hadda waa layga qaaday, waa taasaa, waa layga qaaday. Tarmiinta aan leeyahay daktarta waa idin tusayaa, laakiin warqadii baa raadinayaa. Suga, warqadii baa raadinayaa, warqadii waxaan raadinayaa oo bahalti niyo. Warqadda inaa helo waa muhiim niyo, warqadda inaa helo waa muhiim niyo. Warqadeydii iga qaado, taleefonteydii warqadiisa yaab waaye. Xaaladeeda xataa ootee maaha, walaa xanuunaa dareemaya. Hooyo, haddana warqad maa iga dhuntay. Ana meeshaanaa tashtay iga qaaday.
Xanuunaa dareemaya, ana xanuunaa dareemaya. Way dhibaateeyeen dadkan, way dhibaateeyeen, dhibaatay ii geysteen. Warqadeydii aawo, warqadeydii aawo, aawo warqadeydii. Warqadeydii aa u baahanaaniyo, maxaa qaldan? Bismillaahi. Salaamaad. Taarteyga hal xaba lacaga kuma jiro. Wax lacaga oo taarteyga maanta ku jiraa ma jiro. Wax lacaga oo taarteyga maanta ku jiraa ma lahan. Walaala, isoo weena, idaa isoo qaqabanina, idhaaf, idhaaf, ha isoo qaqabanina walaal. Waayo ha isoo qaqabanayaan? Waa isabab. Warqadeydii, warqadeydii aawe ani? Warqadayga aawaniyo? Yaa iga miyaa iga dhuntay? Bismillaahi, maxaa qaldan? Alla ilaahayo, salaamaad. Yaa Rab. Wallaahi bilaa talaa xanuunaa dareemaya. Lacagtaydii ani teleefontii warqadeydii aa u baahanaane. Warqadeydii aa u baahanahay. Walaal, warqadeydii aa iga dhuntee, yaa iga qaaday? Guriga uu iga soo tegay. Wallaahi bilaa talaa maanta nolosha waa iga daba taalaane. Nolosha maaragta waa iga daba taalaa. Nolosha waa iga daba taalaa wallaahi. Ma fahante?
Bartaasaan tashta walaahi, bartaasaan tashta, maantana ma ii taalo, ma garanayo sababta. Ayaa xanuunaan dareemaya. Yaa warqadeydii waa tan, warqadeydii waa tan, warqadda waa tan. Alxamdulilah, waa hele, waa hele warqadda, warqadda waa hele, warqadeydii waa hele. Haye, ma u qalmaa marka anoo hooyo Soomaaliyeeda in saas lay dhibaateeya? Ma u qalmaa? Warqadeydii waa tanaa. Warqadeydii waa tanaa, warqadeydii waa tan. War taleefanteygii qaatay, warqadaana i siiya. Maanta dhanaa raadinaaye. Ana miyaa u qalmaa marka inay sidaa iila dhaqmaan taalada? Inta tale dad baa ku dacweeyey Soomaaliya, ay ugu dhaheen qabiil baa caysay. Intaasay taleefonteyga iiga qaateen. Lacag dhowr iyo toban kun oo doolar iigu jirtay way iga qaateen. PayPaltii bay lacagta iigu jirtay. Ani isma dhehayn taleefontaa lagaa qaadanaa, mis dhehaynin. Bas kadib taleefontii way iga qaateen. PayPal waxaa ku dhaha xataa passwordta iyo emailta oo PayPalta iigu sameysaya itusaa ku dhaha, way diideen. Ii sheegaa ku dhaha, maadaama taleefontayga qaadasiin. Waa ooy, waxaan ku dhaha taleefontayga iga qaadanayna, si kale ii baari kartiin, sharcigayga idiin dhiibaa, taleefontayga iga qaadan. Qof uur laba ahaay, lacagaa iigu jirto PayPaltayga, ha iga qaadan taleefontayga. Way iga diideen. Taaladaa xoog maa ku dhamaay, boolis dhan oo ku imaada waaye moogtahay. Way iga diideen, way iga qaateen taleefanteydii. Waxaa ku dhahay maanta 1000 shilin ma haysto, lacag ma haysto. Warqadii taleefonta markay iga qaadeen, warqadan bay siiyeen oo caddaynaya inay taleefonta iga qaateen taleefanteydii. Haye, waxaana iigu jirta walaahi PayPalka intaasoo kun oo doolara iigu jirtay, dhowr iyo toban kun aa iigu jirta, aruursaday walaahi toombada leyta Soomaalidaan leyta aruursada, lacagta ay siinaayeen. Yaa waa aruursaday, meelaa dhigtay. Nafteyda ata cuna qabateenaaye, nafteyda ata cuna qabateenaaye, ma fahamta? Wallaahi bilatalaa nafteyda ata cuna qabateenaayo. Dhar fiican iyo wax fiican ma dadaneynin ayaanaha. Markaasaa toba xataa ma dadaneynin, toba oo buud hal joodaa qabaa ay ii taalo. Joodad badan maana ku libisan, dhar badan maana dadaneynin. Kadib anoo tinta istaagaajisanaa meel saaloona joogo, ista fadhiyo oo hal mar leef isaga jira leeb, waxaa artaaba boolis ii imaaday, way i dacweeyey. Maxaa rabtiinaa ku dhahay. Kadib cabsee meesha u joogjoogeen, ninta rastal dhahay ii turjumsee meesha u joogjoogeen, Soomaaliya ku dacweysay, qabiil Daarooda ku dacweeye, baq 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 baq. Yaab, anigi waa yaabay, maxay dadkan Soomaali ay too isaan kugu gelayaana isdhaa waay sabab. Ani moogtahay dad oo Daarood qalanji Soomaali mid la dhaho Nairobi joogto iyo Caashadan oo Jarmalka joogto iyo waxaan baa i caayay moogtahay, iyo Daahirdiini mid la dhaha iyo Daarood waxaan ay caayay moogtahay. Markay ay caayan ani waa iska celiyey, waa iska caayay anigana, ilaa miidiyan Soomaaliya la wada yahay, qofta hadduu ku caayaadna waa caynay maho. Bas jaariyad dhan oo Jarmalka joogto Daaroodaaba i dacweysaba tashaatee see ii tasheegeen boolistii. Xataa warqadda saasaa ku qoran. Taleefonkeygaa layga qaaday. Hadda toorna laba dad reer waqooyi ay dacweeye, laba taleefonaa layga qaaday. Warqadda waa haya, labada warqad. Tan warqadii taleefontii saddexaad waaye, laakiin taleefontan taleefanadaas layga qaaday.
Lacag iguma jiro PayPalta, waxaa iigu jirta $1000, laakiin taleefantan hadda layga qaaday lacag badanaa iigu jirta PayPalta. Laba PayPalay kala ahaayeen, laba PayPal. Taleefanadii horena PayPal cusub aa iigu jira, tanna PayPal cusub oo hadda ay iga qaateen taleefantaa saddexaad ee booliska taalada iga qaateen Jarmalka. Waxaa iigu jiray lacag badan oo PayPalta iigu jiray. Lacagta waxaa isdhahay daktartu aad balanaa lahaa, Isniinta balanaa leeyahay. Walaal, ma haysto maanta. Waxaa la sii lahay maanta uuraa leeyahay, laakiin daktarta balan oo ila leeyahay computer oo isaar lahay. Bisha labaadaa tale uurkayga, bisha labaad oo tale computer oo isaari lahaa. Maxaa la dhahay rashta awtihiisa, rashta taartiisa, maadaama waxaa ku dhahay, walaal, taartaada iyo caawiyo adiga, maadaama taartayga lacag ku jirna, awta aan lacag ma haystee, taartaada isku teen seef. Way diideen qolada oo awtaha, way diideen. Waxay dhaheen gabadhan ceer ma qaadato, Jobcenterta ma diibaantishano, dee ma samayn karnay dheheen. Ayada lacagta dee iska dhiibayso ay haysato lacagta, lacag badan waaye. Anina ma haysto, ninkaas ninkiina ma haysto ay dhahay. Walaa hadda maanta waa iska ooye ooyina inta la fadhiiste. Ballantiina waxaa leeyahay Isniinta aa leeyahay daktarada. Bil dhanaa ballantaas sugayay computer inay saartay ilmaha ee fiiriso. Walaa maanta waxa ma istaajiyey waa dad Soomaaliyeed oo maanta sidaa ii ciilaya, iga oysiinayo, cadow iyo taale ii soo raacayo, igu dacweynayo anoo masaakiina, gabar Soomaaliyeed oo uur leh haddana oo lacagteedii u baahnaa. Teleefonkeyga laga qaada, lacago badan aa iigu jiray PayPalkeyga, lacagtaas oo aruursaday oo habeeno badan aa team ista dheelay oo dadkaan aata tuudsada Soomaaliyeed. Maanta waa tanaa, teleefonkeygana ma haysta, lacagteedina ma haysta. Xanuunaa dareemaya aniga. Caawinaada u baahana, qof i caawinaada malahan. Walaahi hadda waxaa ku fikiri lahaa wadantooda istaga tago taaladaas sidaa ii silcinayaan ana uur leh i dhibaateynayaan, inaan wadantooda istaga tago aa ku fikiray. Walaahi way ciileen. Aad aad bay ii ciileen, aadaa wax iishooda aniga, aadaa wax iishooda. Maanta hadda tushini ma haysto. Nintii owtaa martaa u tegey ee taarta lacagay rabaa, 3 biloodaa laigu leeyahay, moogtahay. Martii hore Jobcentera ceeri siin jiray, Soomaaliya ay ugu dirta taalada ceeri siin jirta. Bilihii hadda oo lasoo dhaafaya oo sideedaad meelahaas ay ugu direen, waxay dhaheen, maxaa la dhahay, timirtaan TikTok isticmaashaa, saasay dhaheen, teemay dhedheshaa, saasay dhaheen. Marka taaladii ceerta isiinaysa waa iga jarteen, buta waata iga jarteen. Kadibna way buriyeen. Waxaa ku dhaca xataa ani teemi waxaas waa iska dhaafaaye, lifeta fani faniya istaga tara, iska tara, istaga nifsaaye. Waxaa ku dhahay ceerteedii siiye, way iga jarteen, way ii diideen. Kadib anay nolosheediina ista dabarto, teem ista dhedheelo, Soomaalidan dadkan ista tuudsado, Ilaahay ista tala saarta waan ku qaatay ijaarteygii, nolosheeda ista dabaraayay. Anigii oo sida u waxaysana uur isku qaada, uuraa yeeshte. Hadda waatan uurtii lacagoo rabaa, taartii in lacag lagu shubo rabaa. Owtii owta waa haystaa taar, laakiin lacagaa la rabaa in lagu shubo. Aan lacagti ma haysto. Dhowr iyo toban kunaa aruursaday, lacagti taleefontii waa layga qaaday. Haddana dadaa i dacweeyey, taleefontii ay iga qaadeen. Qabiile qabiil qabiilaa caysama kulaho es iga qaadeen taleefontii. Ani maxaa maalin walba lay dacweynaa oo sidaan layla daba taagan yahay? Taleefontii layga qaaday, qabiila maaragtay cayse igu dheheen, Daarooda kusoo dacweeyey, jaariyadooda igu dheheen Jarmalka. Taleefontii way iga qaateen taaladii boolistii. Taleefontana $13,000 ay igu jirta PayPalta ay igu aruursaneed oo aniga aruursaday oo time aan dheelay oo aan dhiganayay. Maanta hadda waatana ani ma ooy lahayn. Ballanta termiinta aala leeyahay Isniinta takhtaradane waa aasa lahaay, laakiin ate xumaa. Wallaahi bilaahi ma aasan tiri, lacag ma haysto. Maanta cunugteyga waxaa computer ku saarta ma haysto, meelaa seexda ma haysto, waxa meelaan talabsada ma haysto. Lacagtaa aruursaday dhowr iyo toban kun oo doolarna waatan, taleefontii lacagtii waa isla maqanta, waa layga qaaday. Awooday ii sheegteen dhultaalaa joogaa. Waxa dhul taaladan ii soo raacayo ee igu dacweynaya maalin walbana waa dad Soomaaliyeed ee noloshaan inaa maanta wadadaas seexda ila rabo, ila doonayo. Yah, Waa farxadda yaraa haysta ii quurila anoo tibar masaatiina oo uurna leh ta waran. Abo. Walaahi bilaa talaahi. Marka hadda maanta qolada oo taarta aan u tegay oo taha oo taarta oo ta waxaa la dhahaa taarta oo laisku daaweeyo, sidii naagaha markay uur leeyihiin oo tale bibi wadaan, caloosha wadaan, computer ay u baahan tahay naagta in la saaro ilmaha. Sidaa hadda caloosha ay u taleen computer lama saarin. Marka hadda naagta takhtaradda waa markii u horreysay computer inay isaarta rabtay. Marka maxay computer isaartaaba? Lacagtii aruursanayaba layga qaatabe iyo teleefonkeygiiye. Dad xaasida ay daba dhigta aniga. Maanta waa dhibaateysanaya aniga. Maanta haddaa wadankeyga Soomaaliya joogi lahaa sidaan umaana ciishoodeen lacagteyda iyo teleefonteygii. Lacagtaas hadda taalada xaq umalaa, boolistooda xaq umala, anaa xaq u leh. Masaatiina ahay, masaatiina ahay. Teymaa dheedheele, xoogna kuma teenin, xatooyana kuma teenin. Teymaa dheele, teemteyga ayaa Soomaalidan aata dheelaya baa ta aruursaday. Waatana haddii xataa isoo dacweeyeen oo qabiil aan caaye, miyaa xaq loo lahaa in teleefonkeyga layga qaato oo lacagta iigu jirta? Maanta lacagta lanama haysto, waxaa ku noolaadana ma haysto. Wixii aan aruursaday teleefonkeygina waa layga qaatay. Taarta caafimaadka hadda markaa aadi saant malo iska bixi, adi iska bixi ay dhaheen taaladii. Lacag ma haysto. Lacagtii aruursanaaye oo tiimtii aata dheelaaye oo tibtobta dadka aata tuudsanaaye oo meel dhigtay oo beebelta aad ku aruursada waa layga qaatay teleefontii beebeltii. Lacag ma haysto. Intee tagteena ani lacagaa computer isku saara? Miyaa awooda anaa iska bixiyo taar lacag ku shubo? Aniga nolosheedii ijaarteydii meeshaas seexalahay waxaa cuni lahay la taala dhacay, miyaa awoodaa walaal macaan? Midda kale, cunugan saqiirka caloosha ku jira haddaa soo dilana dembi waa laga haystaa, moogtahay? Hadda haddaa maanta waa iska soo ridaa is dhaho ama waxbaa cabaa dhaho, dembiyaa la haystaa. Because maanta haddii imtixaan walba iyo dhib walba ku haysto, maahan uurtaada caloosha ku jira inaa iska soo rido, dembi waaye, moogtaa? Waa uquba, waa dembi, iska dhaaftaa fiican. Ani waxna muu awoodo. Lacagtii iyo lacagta aruursanaya iyo teleefonkeygana waa layga qaatay. Dadkan Soomaalida xaasidta baa i dacweeyeen oo daaroodta iyo qabiiladan oo xishoonaynin oo xataa isdheheen qoftan dumar waay. Bal maxay igala ficiltamayaan aniga? Dumarta Soomaaliyeed media waa laisku caaya, waa caadi. Waayo allayla ficiltamaya oo lay dacweyna ani taal laygu diraaya sabab? Walaahi boolisku qabiilada taalada qabiilada way tala yaqaaniin, moogta? Daarood ay dheheen. Walaahi waa yaabaan xataa acaysay saa waayo waa lagu dacweeye.